War degdeg ah: Xuutiyiinta ayaa soo riday diyaarado ay leeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya. Xaaladda Bariga Dhexe oo weji cusub yeelatay caawa. Iiraan iyo Mareykankana waxay xaaladooda ay gaartay meel aan la filaynin. Maxaa isbedelay saacadihii aanu kala maqnaynay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo birtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Yemen ayaa soo riday diyaaradaha waxduqeeya ee ay leeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya. Yemen waxa ay ku dooday diyaaradihii maanta ay soo riday in lagu farsameeyey dalka Turkiga, balse la siiyey dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona la rabay in lagu dhibaateeyo. Ilaa iyo dhowr diyaaradood oo nuuca waxduqeeyo ah ayay sheegeen Xuutiyiintu in ay bartilmaameysteen, iyadoona qiiqa iyo sidoo kale dhibaatada ay hadda u muuqato mid kasii holceysa geeska dhinaca Bariga Dhexe, maadaama Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen ay noqdeen kuwa qoorta isku galay. Xiisad cusub ayaa halkaasi ka taagan, duniduna waxay eegaysaa warka halkaas kasoo kordhi kara, iyadoona la rumaysan yahay Mareykanka in uu ugu baxay Sacuudiga ballantii uu la galay. Xiisadda jawi kale ayay isku bedeshay markaan, hase yeeshee waxaa laga warsugi doonaa xaaladda dagaalka Sacuudi iyo Yemen qaabka ay kusoo dhammaan doonto. Dhinaca kale, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa xaaladooda waxa ay yeelatay weji kale oo cusub. Wejiga cusub ayaa waxaa la sheegay in Mareykanka ay ku baryatameen in dagaalka gebi ahaan lasoo gabagabeeyo, kadib markii Mareykanka ay khasaareen lacago malaayiina, maadaama dagaalka uu noqday mid aada u daba dheeraaday. Iiraaniyiintu ayaa noqday kuwo ugu gacanta sarreeya dagaalka Bariga Dhexe marka la fiiriyo hadda sidai wax u soconayaan. Saacadihii aan soo dhaafnay, Mareykanka waxa uu codsaday, daawadayaal, gebi ahaan dagaalka Bariga Dhexe in la joojiyo, iyadoo lagu saleynayo hanaanka dhinaca nabadda. Labadii habeen ee lasoo dhaafay, Mareykanka wax duqeyna kama geysan Tehraan, isaga oona la tuugin, iyo sidoo kale iyadoona jirin wax heshiisa oo Mareykanka lala galay amba Iiraan ay codsatay in heshiis xabajoojina la gaaro. Ogow daawade, wax xabajoojina heshiisa lama gaarin, laakiin Mareykanka asaga ayaa daalay, kadibna wuxuu joojiyey duqeyntii Tehraan uu ka waday saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale habeenadii u dambeeyey. 2 habeen oo xiriira wax duqeyna kama dhicin Tehraan, laakiin waxaa jira in Mareykanka si iskiisa oo isku xilqaame asagana uu joojiyo duqeyntii halkaas uu ka waday. Khubarada wax falanqeeya waxa ay sheegeen in Mareykanka lagu qasbay in dagaalka uu joojiyo, maadaama gudaha Mareykanka ay ka jiraan cadaadis aada u xoogan oo ku aadan dhinaca dagaalka Iiraan. Markii hore Mareykanka waxaa loo sheegay inuu ku qaldamay dagaal lagu qaada Iiraan iyadoona qorshe cad la helin. Hase yeeshee Mareykanka wuu ka shaleeyey weeraradii 10kii habeen ee lasoo dhaafo uu qaaday, balse 2 habeen oo ka mid a waxau iskiis u joojiyey duqeymihii aan kala sooca lahayn ee uu waday. Dhinaca Iiraan war ayaa kasoo baxay, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka. Waxa ay sheegeen inta uu socday dagaalka Iiraan marnaba inaysan codsan dagaalka in la joojiyo, hase yeeshee muddooyinkii u dambeysay Mareykanka ay qorsheynayeen wadahadalla in la gaaro. Iiraan waxay tiri: "Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno gumaadka aan ku hayno Mareykanka," iyadoona xusid ay mudan tahay in Mareykanka filsafad uu ka leeyahay labadii habeen oo joojiyey dagaaladii iyo sidoo kale duqeyntii oo Tehraan ku hayay. Hadda wararka soo dhacaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in la qarxiyay maraakiib Mareykanka uu leeyahay, kuwaas oo si dhuumaaleysiya ku isticmaalayay marinka caalamiga ee Hormuus, kaas oo gacan kuhayntiisa Iiraan ay maamuleyso. Aljaziira ayaa goordhow waxa ay daabacday war ah in laba markab la qarxiyay kadib markii loo adeegsaday miinooyinka loo isticmaalo dhinaca badda. Hormuus gebi ahaan way miineysan tahay, marinbiyoodkaas ma jiro cid mari karto. Laba markab oo laga leeyahay Mareykanka ayaa isku dayay saacado kadib intii aan warkan duubeynay in ay maraan, hase yeeshee ma suuragelin. Labada markab waa la qarxiyey. Afhayeen u hadlay Iiraaniyiintu, asaga oo la hadlayay warbaahintii la yidhaha Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan, waxa uu u xaqiijiyey in labadaasi markab la gubay, kuwaas oo loo adeegsaday bamka lagu xiray gudaha badda. Dunidu waa ay hormartay, waxaa la maroyaa heer badda miino lagu heeraariyo oo miino lagu xiro. Meel kasta oo Hormuus ka tirsanna waxaa ku xiran miinooyinka nooca badda loo yaqaano. Gebi ahaan markabkii isku dayana inuu soo maro halkaas waa uu holcaya. Maraykanka hadda sheekada way ku dheeraanaysaa. Wadahadal ayay dalbadeen Laba habeen dagaalka way joojiyeen, haddana maraakiibtiisa ayaa la qarxay. Tani waxay ku tusinaysaa Iiraan in ay Maraykanka ka itaal roonaato dagaalka nooc kastaba, haddii ahaa lahayd dhinaca duqeynta iyo sidoo kale haddii ahaa lahayd dhinaca marinka Hormuz. Yaa khasaare badan marka labada dhinac? Maraykanka waxa uu khasaaray, sidaan horay u sheegnay wararkeenii hore dadka daawaday, Maraykanka 37 bilyan oo dollar. Hadda waa billions, ma aha lacagta ma way dhaafto, waa billions oo ku khasaaray 10kii maalmood ee u dambeeyay ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu socday. Hadda asaga ayaa doorta wadahadal iyo sidoo kale gebi ahaan inuu joojiyo duqeyntii labadii habeeney lasoo dhaafay ka socotay dhinacaas. Si kastaba ha ahaato, Tehraan waxa ay si cad ay u diiday in labada dhinac ay sii kordhi doonaan dagaaladooda caadiga ah, waxayna sheegtay xukuumadda Tehraan Maraykanka weji walba oo ku yimaada in ay ku dhaqi doonaan. Waa hagaag, waxaan ku laabanaynaa dhinaca Sacuudiga. Maxaa ka soo kordhay Sacuudi Carabiya iyo Yemen, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta? Waxa ay isku hayaan dagaal aan caadi ahayn. Dagaalka hadda wuu cusub yahay, wuuna hor leeyahay. Daqiiqadihii aan kala maqnayn maxaa dhaca marka? Marka laga soo tago Xuutiyiinta inay soo rideen laba diyaaradood oo lagu farsameeyey dalka Turkiga, laakiin Sacuudiga ay adeegsanayeen, waxaa jira duqeymo dhaca maanta goobo waaweyn oo shidaalka iyo sidoo kale goobo ay deganaayeen ciidamada militariga Sacuudiga ayaa la duqeeyey. Waa la bartilmaameystay, waxaana loo adeegsaday gantaalo casriya oo lala yaaban yahay halka ay ka keeneen nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta gantaaladaasi. Sacuudiga wuxuu xulufo ka dhigtay Maraykanka, wuxuu uuna sii wadaa duqeynta. Sacuudiga marka meelo badan ayuu duqeeyey duhurnimadii maanta iyo sidoo kale subaxnimadii hore ee saaka intaa la duqeeyey. Markii aan kasoo tagno warkii xalay aan idiin sheegnay ahaa Xudeyda in la duqeeyo, goobo kale ayaa la duqeeyey oo dhinaca Yemen waqooyi kaga beegan, iyadoona khasaare ay jiraan, walow aan la soo warin tirada rasmiga ee waxyeelada soo gaartay, haddii ahaa laheeday burburka hantida iyo sidoo kale dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada, maadaama duqeyman aada u xoogan la geystay. Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen dagaalkooda hadda wuxuu noqonayaa, marka aa fiirisa qaabka ay wax u soconayaan, mid Iiraan iyo Maraykanka midkii ay isku hayeen mid ka daran ayaa xaggaas ka dhici doona. Sababtuna waxay tahay Iiraan waxay xooggeeda iyo dhaqaalaheeda iskugu geysay Xuutiyiinta, halka Maraykanka asagana oo maskax kale oo isticmaalayo wuxuu xooggiisa iskugu geenayaa Sacuudiga, si labadan dal laiskugu mashquuliyo oo labadaas dal ay u kala nastaan. Haddii dagaalka Bariga Dhexe marka oo noqdo mid isla wada holcaya, waxaa suurtagal ah marka Maraykanka iyo Iiraan dagaalka inay isku sii hayaan, Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen, shan wadan oo aan hore u sheegana, dagaalka inay ka qayb qaadan doonaan, kuwaas oo ka tirsan wadamada Khaliijka, iyagoo Maraykan garab siinaya. Xaaladda lama oga. Guud ahaan halkaas ayaan ku gabagabeynaynaa qodoboreedkan. Hase yeeshee intaan warka ka bixin, saaxiib yaal, waxaa soo kordhay war kale oo weyn. Netanyahu ayaa u safri doono saacadaha soo socdo Washington, iyadoo hore aan nigugu sheegnay in maxkamadda caalamiga dembiyada ay dacwad ku soo ogtay. Hase yeeshee ninkii dacwadda soo ogay xilka ayaa laga qaaday goor sii horreysa oo maanta aheeday. Xaaladaasna way qasantahay dhinacaas. Netanyahu iyo saaxiibadiis cadaadis xoogan ayaa saaran Netanyahu. Marka Washington wuxuu u aadayaa ayaa lagu leeyahay, daawaday, Netanyahu wuxuu Washington u aadaya, u fiirso, Maraykanka wuxuu kala hadlayaa lagu yiri dagaalka Iiraan in uu sii ballaariyo oo aanan la joojin. Netanyahu nabad way dhibay, ma rabiyo inuu nabad dagaalka uu kusoo dhammaado. Gebi ahaan wuxuu qorsheynayaa in magaalada ay isla wada holcdo, asagana dagaalka uu ka noqdo daawade si gase oo usii maamusho oo dhinacaas dagaal isagoo ugu haya. Laakiin wuxuu leeyahay oo Maraykanka Netanyahu Maraykanka wuxuu ku qancinayaa dagaalka inay sii wadaan oo dagaalka uu noqdo mid saf ballaarana. Laakiin lama oga Trump go-aanka uu qaadan doono, asagoo laba habeen oo isgiis ah u joojiyay duqeyntii. Taasi waxay caddaynaysaa Maraykanka marka in lagu adkaado xaaladda dhinaca Bariga Dhexe. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena fiidnimo. Saaxiibayaal, share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina, gaarsiiya meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV.